Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa Shumarka Maxamed Cali, madaxa barnaamijka Horn Capital Network. Allahuma salli calaa sayyidina Maxamed. Asxaabta, goodhow baan waxaan arkay EURCAD, waxaan arkay in ay sameynayso markaa fursad, deedna break un baan qabto. Waxaan doonaya inaan la wadaago. Allahuma salli calaa Maxamed. Priceku one hour buu joogaa, one hour baynu joognaa chartka. Markaa zonahaasi resistance weeye, yar weeye oo aan xooganayn. Waxa weeyaan waad aragtaa candlekaas imika socda, waxaad moodaa pressure yar. Markaa waxaan filaynaa un hakad yar hadduu galo, laakiin directionka aynu hilaadinaynaa waxa weeya waa inuu priceku kor u soconayo. Allahuma salli calaa Maxamed. Ikaadi, daily oo kale haddaan eego, priceku waxaad moodaa zonahaasi inuu noqday zone uu priceku xejistay oo ah zone support zone ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa jirtaa dad fara badan oo priceka oo waxa weeyaan u diyaara inay hoos ula sii raacaan ma jiro, ma jiraan. Positionskoodii way la baxayaan. Sidaa aawadeed wakaa price wuxuu sicirkii noqday maxay barbar, maxaa la dhinac buu isu gudbay, hoostii u socday uma socdo, dhinac buu isu gudbay. Marka waxa weeyaan already dad fara badan oo markaa positionska u diyaara inay hoos sii wadaan ma muuqdaan. Priceku waxa uu xejistay zonahaas oo ah support zone. Doc kale markaynu eegno candleska intaa imika haddaan isku akrino candleka u dambeeyey, candleska u dambeeyey waxa laga waxay tilmaamayaan, allahuma salli calaa Maxamed, in buyerska uu waa cusub u beriyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa la yihahdaa morning star. Marka muuqaal ku saabsan, cashar ku saabsan morning starka YouTube channelka ka heleysaan oo isagoo free aan idin soo dhigay Horn Capital Network. Xaggan hoose waxaan isku dayaya inaan linkigana idin soo dhigo si uga tixraacdaan. Waxa weeyaan waa candle patternska tilmaamaya markaa in waa cusub uu u beriyey maxay buyerska, bullishka tilmaamaya, inuu sicirku qaaliyoobayo tilmaamaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Priceku wuxuu joogaa support zone. Waxa uu candleska markaynu akhrino waxay noo sheegayaan bullish, waxa ay u dhow yahay in zonahana hoos kor loo jabsado. Allahuma salli calaa Maxamed. Dadkii short ugu jirayna diyaar maaha. Sidaa aawadeed waxa weeyaan fikraddeenu waxay tahay maxay? Fikraddeenu waxay tahay markastoo priceku uu pullback sameeyo one hourka inaynu maxay long u galno. Ikaadi, ikaadi. Weliba haddaan halkan trend line sawiro, trend line haddaan sawiro ma xuma. Waxa weeyaan priceku trend linekaas oo uu intuu hoos u jabsaday wuxuu xejisto ayuun baynu qaadan karnaa fikrad ah inuu intii hore ay ka gurtahay. Laakiin inta ka horeysa waxa weeyaan priceku markastoo zonahan hadduu xitaa kusoo dhawaado, waxa weeyaan waa in maxay oo direction kore qaadanaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan filayaaba waxba inaanu intaasoo dhan soo, haddaanu intaasoo dhan soo durkinna bartiisa ka socdo oo in yar un uu pullback sameeyana, directionka aynu raacnaa waa long. Marka asxaabta, waxa weeyaan EURCAD waxba halkaa ka geli mayno. Waxa weeyaan nidaamkan ilaalinaa markasta oo fikraddu waxay tahay markasta oo uu priceku pullback hoos u sameeyo nastuso markaa fafaalo ah bullish ayaynu dib kor ugu raacaynaa. Laakiin waayo dee set up baynu ku gelaynaa, iska geli mayno suuqa. Marka aynu chartka akhrino leveladiisa baynu set up ku gelaynaa. Waxaa waa inay nidaamsanaadaan qaabkaad u gelaysa. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaasaan kusoo koobi lahaa asxaabta. Idinkuna waxa weeyaan wixii comments, fikradda sida idinla tahay EURCAD iyo aragtidiina xagga hoose kusoo qora. Allahuma salli calaa Maxamed. Ra'yi iyo wixii su-aalaha qabtaan xagga hoose kusoo qora. Ha aamusnaanina haddii aydan waxba eeg. Haddaad istiraahdo muuqaalkan muxuun baad ka faa'iiday, okay. Waxa weeyaan ciddii ku cusubnaa iyaduna subscribe waxaad tiraahdo si ay ula socotaan muuqaalada xiga iyagoo free ah. Asxaabta, intaasaan kusoo koobi lahaa oo Sharmaarko idin leh shaqo wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.